Kalluunkaas aad dhaqato miyaa maanta aniga kuu noqday? Waaya, maxaan ku leeyahay marka? Habargiri dagaalla waa taqaanaa, daana waa garan. Balday, Habargiri dagaalla waa taqaanaa, daana waa garan. Duulaan kolka ay galaan dib uma laataane. Deriska iyo xigtada ma dilaan warag darajeeye. Doqon basay deynin walla way dilayaan, adigoo kale weeye. Doqon baysan deynin walla way dilayaane. Majeerdeenka dareerayaan cararay la taba joogo. Raggooda kutiiradan u xiray diracyo waaweyn. Haddaan lagu dambaabayn dariir maayo, ma kuwaan ayaa dagaalami karaa? Baktiya haddaan la isku duldilayn, ninka dilay awowga misena aabbaha duugay, dawarsiga shisheeyaha ninka doonta kuu saaray, dawarsiga shisheeyaha ninka doonta kuu saaray, dunyo waxaad haysa deeqa kaga reebtay inaad caawa la doodaa ama maantaba la doodaa, adigii darajo kuu tahay ee laangaab laangaab dhalay, nacalaa nacaladii ku dhasha ku yaale. Balday waryaa, waxaad igu baanto miyaad haysataa? Waxaad igu baanto miyaad haysataa? Weli waxaan kaala hadlayaa waa heerka aniga aan taaganahay. Weli kaalama hadlin wiilashii yaray ku gumeeyey. Weli kaalama hadlin wiilashii yaraaye reer Nimcaalaha ku gumeeyey. Weli kaalama hadlin wiilashii yaraaye reer Hilo reer Ciisaha ku gumeeyey. Weli kaalama hadlin wiilashii yaraaye reer Qurdhaalaha ku gumeeyey. Waa saddex laf. Sacadka kale isma aragtaan, waa 16 laf. Sacad isma aragtaan. Habar Gidirta kale warkeeda daa, shanta kale shan weeye Habar Gidir, afarta kale warkeeda daa, sacadka kale warkiisa daa. Saddexdaas baa isqabataan siba reer Nimcaale.
Muud buu gala Deeqow, muud baad gashay.
Mali maqlayaa? Number baa soo galay.
Ha, hadda.
Waa yahay, waaya. Wiilashaa reer Nimcaalaha Ilaahay ka taxadiray baa saa dhuunta kuu geliyey. Soo aniga kama keenin reerkaa Cabdi Ciise la leeyahy, Cumar Maxamuudkaa. Soo raggaa kama keenin inay Hawiye sheegtaan oo idaa naclaa ku yaray. Ragga hawiyeysan baad moodaa. Hawiye, Hawiye, Hawiye. Waryaa, barta aa kaala qaadaan kula qaadayaaye. Beeldaajo, beeldaajo, beeldaajo afka ku haysaaye, xaggee maanta ku laandheereyn kartaa? Hadaaye waxaan ku dhaha reer Nimcaalaan kaala hadlayaa. Wiilka Cabdullaahi Ciise ka dhashay baan ahay. Wiilka Soomaaliya maanta 60-ka markay aasaasmayso, wiilka keliya marada qalinka ku sayaxay waa aniga. Wiilka keliya doobin kara oo kibiri kara waa aniga. Miyaa saas u dhaqmi kartaa? Miyaa saas u hadli kartaa? Naagnimada aad maanta ila soo fadhiisanayso, ma waxaad maanta igu faanaysaa kalluun? Cali Jibraa'ilu, macnaha maanta kalluun igu faanaysaa? Waa yahay, wareedha kalluunkaaga qaado, laakiin madashu waxaa la timaadaa geesinimo. Balday, geesinimo la imow. Balday, waxaan ku leeyahay, waayahay, horta Ilaahay baa wuxuu kaa dhigay majeerteenka ah, laakiin meeshaan kuu dilayo aniga aqaan. Waaya, maxaan ku leeyahay marka? Habar Gidir baan kaala soo degaya, Sacad baan kuusoo istaagaya marka. Sacad Siciid haddaan ahay, dagaal waan ugu sareeyaay. Suugan anigu la dhashay Soomaali way ogsoon tahay. Suraye Cali Salebaan saaka waxaan kaga adkaaday Cali Salebaanka. Suraye Cali Salebaan saaka waxaan kaga adkaaday sida ari sab loo qalay. Waa anigaa meydkooda simay soonaha Tawfiiqe saaki lagu laayay, seerahay lahaayeen iyo ragga sawditaan u diiday, ragga sida raggaan suuga iyo saaka Tawfiiq kaga saaray, ragga saaradda ay lahaayeen xurimo Sacad kaga qaatay, raggaan sida rasaas ugu waday seedi kaga yeershay. Sacad dambe waxay iga sugtaa foorar kala saaro. Sacad raggii dagaala naftu way kala socdaalaanay. Waa niman suuga yaqaana samanka ridadiisa, waa niman seeraha ay soo gala Sacad laga yaaco. Seeraha libaaxu leeyahay midgu kama sagaaraysto. Aan ku sheexi suura iyo Ciise Maxamuudka Sacadaan suuro la tusin. Jabkaan kuu geystay miyaad dareensan tahay? Balday, weli ilaa hadda libinadii kaan kalama soo hadlin. Nimanadii libinadii uu ninkaa Mareexaan ninkaa ogaadeen ii qiraya weli kaguma taaban. Weli waxaan kugu dhex jiraa waa beesheeda. Kor baa u dhacdhacayaa Habargidir. Waayahay, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay, dowlad adiga shakhsiyadaada Cali Jibraahiila oo Majeerteen ka mid ah, madaxweyne, reer wasaare weligaa ma lagu yidhi? Laakiin anigoo waa wiil Habargidira oo Sacad Siciida, xilligan la taagaya waxa la yidhaha prime minister, say my name uryaa. Markaasaa ku celisa, waxaa la yidhaha prime minister. Wiilkaasaa la yidhahda. Aniga marka waa yahay Rooblahaas dalka maanta xukumaya waa aniga. Adigu Cali Jibraahiil baa taa kalluunkaasa daaqataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, barta iga dil ay tiraa kaa dilaya. Nacla nacladii ku dhasha ku yaale. War ma dad baa taa? Dad baa dad ku tahaye.
War Majeerteen baa saa kuu gumeeyey, siilka hooyadaa wase. Maxamuud Saleymaankaa ujeedid maantay sasibaarinta jareertaa ka buuxaan baa saa kuu gumeeyey, adoo weliga noqon. Xitaa Puntland waxba maada ka noqon. Halka aniga aan tirsanayo shan madaxweyne maamulkayga marta aad igala qaadaan kaala qaadayaaye. Waayo Majeerteen soo aad aan iswasno Suwarsoon weli maxay aheeto Wabeeneeye Cali Xijiijle dhammaan midgaan oo dhan baa Majeerteen ku jira. Midgaan oo dhan baa intaa qaramaysa baa tiraa Majeerteen weeye. Waaya kan beri Oromadaa beri isku soo dhiibo dalka Soomaaliya, ma Majeerteen baa ku daraysaa marka? Waayaye yaa salla caleh, Majeerteen ma USCR bay noqotay qaxootigii dalabka loo qaadanayey? Soomaali dhalad baa kula hadlaya waryaa. Dal iyo dad waxaa maanta ka joogtaa adigu shaksiyadaada dal iyo dad ma lihide, dal iyo dad waxaa ku dhex jirtaa maantay ciddaas Boosaasaa ku dhex jirtaa, Cali Xijiijlaana ka tahay. Majeerteenoo laisku darayna keligiis Allah meel aan cidna ku taraxmin Qardhow ka degaa, Garow waa ujeeda, Dhulbaanta kula degaa, Boosaasadaa ujeeda, hartida kalea kula degtaa, Kalkacyaa ujeeda, waa kala qaybsataa, aniga adigaa wala degnaa iyo Leelkase Laanga wuxuuna igala hadal nacallaa nacladii ku dhasha ku yaale.
Waaya, halkaasaad ii dhigaysaa, halkaasaad ii dhigaysaa. Ma maqlaysaa, Beeldaaje? Beeldaajo, ma maqlaysaa?
Ar ha, waa ku maqlaa, telefoon baa soo.